Dagaalka ayaa u eg in la isku riiqmay, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaanayso marmar ka dambaysa, laakiin Israa'iil iyadu waa shidanaba shidan, waxayna sii wadaa oo keliya in ay shakhsiyaad keliya ku tuntunsato inay shirqoosho, xilli dhibaatooyinka iyo cadhooyinka aadka u xooggan ee dalka Maraykanka ka taagan ay imaanayso hantida aadka u ballaadhan ee ku burburaysa. Waa warwareyne howlgallada baaritaanka lagu soo badbaadinayo hal ka mid a ciidamadii qalabka sida ee dalka Maraykanka ayaa weli sii socotay. Warbixinaha diyaaradda F-15E ee Maraykanka laga soo riday ayaa kolkii ugu horeysay waxaa lagu daabacay wararka kala duwan ee warbaahinta kala duwan ee dalka Iran ay ka mid ka tahay Tasniim, laakiin dowladda dalka Maraykanka ayaa isku daysay in ay arrintaasi warka la qaraabeeyo. Buuqa aadka u xooggan ee arrintan ay ka kicisay gudaha dalka Maraykanka ayaa sii socda, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka ay arrimuhu ku sii adag yihiin kuna sii qadhaadh yihiin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta aadka ula socda arrimaha dagaalka ayaa sheegaya in dagaalku uu hadeerto uu u muuqdo in uu qadhaadhaaday, islamarkaana aysan dowladda Maraykanku aysan wax qorshe ah oo la taaban kara aysan haynin. Dhaqaalaha dunida oo dhan ayaa isaguna u eg marba marka ka dambaysa in uu sii qadhaadhaanayo. Dalka Maraykanka, magaalada Tehraan, dalka magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iran, waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn kadib guusha ballaaran ee u arkaan inay dagaalka ka gaadheen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka, kuwaasoo si aada u xoogan u lulaya calanka wadanka, islamarkaana u mahad celinaya ciidamada qalabka side ee soo daadinaya diyaaradaha dalka Maraykanka, iyo sidoo kale in ay wadanka Iiraan ay ka socoto iska caabin ka mid a kuwii ugu casrisanaa ee dagaal la galo tan iyo intii uu dagaalka labaad ee dunidu u dhammaaday. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa u dabaaldegaya in maalin gudaheed dowladda Maraykanka saddex diyaaradood ay leedahay, labana la riday, midna la dhaawacay, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan in ugu yaraan laba kale ay wax gaadheen oo afar ay yihiin diyaaradaha dhibaatooyinka ay gaadheen. Kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ayaa sita sawirada ciidamada, saraakiisha, kuwa nool iyo kuwa laqmaday, waxayna u eeg yihiin in ay si aada u xoogan ay usii socoto. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay ku dameynayso sheekadii ahayd in Iiraan dadkeeda la xasuuqi doono mid aan gebi ahaanba layska hubin doono oo dib layskaga wareysan doono. Dowladda dalka Iiraan ayaa haddaba la ogaaday inay haysato qalab casri ah oo hor leh. Afhayeenka ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan, gaashaanla sare Ibraahim Sulqafari, ayaa sheegay in dowladda dalka Iiraan weli hadeerto ay keliya oo ay iba furtay hubkeennii, ayuu casriga ahaa, hadda keliya ayaa layidhi bikra jabinaya ayuu. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba hadda ay noqotay in hub casri ah oo gebi ahaanba horay aan looga furin, ayuu yidhi, bacda looga jeexin ayaa hadda la jeexaya, islamarkaana idinkaa laydinku tijaabinaya, ayuu ka sheegay xarunta Khaatam al Ambiya ee dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan. Wuxuuna kaloo yidhi qalabka gebi ahaanba diyaaradaha aanu isticmaali doono waa kuwii aynu ku garaacnay, ayuu yidhi, diyaaradihii marayay deegaanka Qashim oo ay beeniyeen, ayuu yidhi, iyo sidoo kale deegaanka Hengam oo ah jasiiradaha inaga sii fogfog. Wuxuu ku tilmaamay in ay tani tahay barbilowga dagaalka macaankiisa, wuxuuna ka digay in gebi ahaanba ciidamada wadanka ilaalada kacaanka hal shay keliya ay uga baahan yihiin dadka Iiraaniyiinta, waa ducada iyo taageeradeena. Waajibaadka kalena waxa uu sheegay annaga noo daayay. Wuxuu ka digay in gebi ahaanba Iiraan ay ku jirto dagaal ugu yeedhay mid lagu khasbay, laakiinse sidaa daraaddeed hadeerto goorta ay joojinayso aysan ku khasbanayn oo aan la khasbi doonin, gacan maroojista aan lagu samaynaynin. Qaraxyo ayaa ka dhacayay xarunta Tehraan markii ay dadku isugu soo baxayeen, xitaa iyagoo kumanaan iyo kumanaana. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna sheegay inaysan dagaalka socda iyo weliba diyaaradaha lasoo riday aysan saamey doonin. Waxaana la sheegay in dhinaca kale ay dowladda Maraykanku ay qiratay in diyaaradda helicopterka ee iyaduna doonaysa inay howlgalka badbaadinta ka qayb qaadato ay dhaawac soo gaadhay. Lama garanayo in diyaaradahaasi ay dib u shaqeyn doonto, halka korsi horeysa la sheegay in diyaarad kale iyaduna ay burburtay. Dalka Turkiga ayaa kamid ah wadamada iyaguna soo cabanaya ee soo hoyday, islamarkaana sheegaya in dhaqaalihii wadankooda uu gadgadoomay. Waxayna ku tilmaameen in dhaqaalaha wadanku uu yahay mid gebi ahaanba shidaalka uu cirka isku shareeray. Sidaa laajigeedna dowladda dalka Turkiga ayaa ka digaysa inay dhici doonto guntudhiiqsi aada u xoogan. Iiraan waxay u eg tahay in gebi ahaanba hawada wadankeeda ay beenisay in la haysto. Maraykanka ayaa toddobaadkii koowaad iyo kii labaadba ku celcelinayay dagaalka in hawada wadanka Iiraan ay tahay meel lagu dhadiiqinayo.
Laakiinse ayadoo asbuucii shanaad uu dagaalku dhammaaday, islamarkaana bishii labaad ee haddeerta dagaalku uu jafayo, waxay u eg tahay in ay sheekadaasi noqotay hadur, in hawada waddanka Iiraan layska mushaaxo oo ay maamulaan Israa'iil iyo Maraykankuna. Wax uu sheegtay Netanyahu keliya ayay ku ekaatay. In lasoo rido qaar ka mid a diyaaradaha ugu cawaandisan ee dunida uguna casrisan, iyaduna waxay noqotay mid kale oo meesha laga saaray. Tii oo iyaduna u muuqata ayaa layidhi in ay xaqiijisay in Iiraaniyiintu ay ka fog yihiin xitaa hawadooda in laiskaga dhex mushaaxo iska daayay, xataa aan si caadiya looga soo tuuri karin meelaha fog fog ayaa layidhi. Haddaba gantaalahan Iiraan xaggee ka keenta? Muxuuna yahay gantaalkan casriga ee Iiraan ay gacanta ku dhigtay? Way iska caddahay inay Iiraan heshay gantaal casri ah. Gantaaladana waxaa la aaminsanyay in dowladda dalka Shiinuhu ay ku hubaysay. Mas-uuliyiinta ayaana aaminsan in qaarkood ay noqon karaan gantaalahani kuwo aan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil toonna sirdoonkoodu aysan ogaanin. Waxaana la xaqiijiyey in sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ay isku taxallujiyeen oo keliya in la ogaado dadka mas-uuliyiinta ee la rabo in la dilo meeshay joogaan, laakiinse layskuma mashquulin ayaa layidhi qalabkan, awoodan, dhaqaalaha Iiraan iyo waxyaalaha ay Iiraan sameyn karto in diiradda la saaro oo laysku taxallujiyo. Waana taa meesha ay Iiraan haddaba sida aadka u xoogan ay oga ayaansatay, islamarkaana ay moodo ilduufkaasi inay ka faa'iidaysatay, sababtoo ah cadowga waxaa loo baahan yahay in uu cadowgaagu isku mashquuliyo meesha aad strength ka tahay iyo meeshaad weak ka tahay, labadaa meelood. Waxaa laga yaabaa marka waxaa la yidhahdaa labadaa hadaba kibaa muhiimsan in buuggan loo yaqaano buuggan Eisenhower oo qoray Military Strategy la yidhahdo, haddaad akhrido, cadowgaaga inaad isku mashquuliso meesha uu awoodda ku leeyahay iyo meesha uu ku leeyahay markaasi ka tabaryar yahay, keebaa muhiimsan? Labada waa balance baa la yidhahdaa, labada waa muhiim baa la yidhahdaa, laakiin waxaa muhiimsan meeshuu awoodda ku leeyahay inaad ogaato, sababtoo ah meesha uu ka dabacsan yahay adiga de waxba kuma yeelayso the end of the day, laakiin meesha uu wax ku yeelaysa waxa weeye waa meesha uu awoodda ku leeyahay. Meesha uu awoodda ku leeyahay uu kaaga gacan sarree karo ama uu ka dhisan yahay haddaad ogaato, waxaad qiimeynaysaa khasaaraha kaaga imaan kara, waxaad qiimeynaysaa markaasi inta uu dhibaato kuu geysan karo. Marka Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa gebi ahaanba iyo dagaalkan qorshe la'aanta ugu weyn waxa weeye lama eegin Iiraan halkee bay awood ka leedahay, halkee ayay wax kaa yeeli kartaa. Waxaa keliya lagu mashquulay halkee bay ka jilicsantahay, ka dabacsantahay. Waxaa la ogaaday xagga sirdoonka iyo ilaalinta madaxdeeda, kadibna halkaas lagu tuntuunsaday. Meeshii uun danqanaysay uunbaa lasii danqa. Dad badan baa laga dilay, askar waa laga dilay, laakiinse awooddii iyo dagaalkii iyo maamulkii iyo dowladnimadii waxba ma yeelin arrintaas. Sababta waxaa weeye meeshii ayagu ay awoodda ku lahaayeen baa isticmaaleen, isla meeshii baana u badqabta. Hadda waa fahamtay soo ma? Sidaa daraaddeed arrintu halkaas ayay batorinaysaa. Haddaba mare waxaad garanaysaa weli in khaladku uu sii socdo. Khaladku inuu sii socdo waxaad ku garanaysaa Israa'iil weli waxay ku tuntuunsanaysaa inay ugaarsato oo layso uun madaxda waddanka, gaar ahaan saraakiisha ciidanka. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan ayaa bayaanay soo saareen waxay xaqiijiyeen inay runtahay inuu dhintay mid ka mid a jarnaalada dalka, Jarnaal Baxnaam nin loo yaqaano Resai, oo ahaa madaxii hay-adda sirdoonka badda ee dalka Iiraan. Israa'iil ayaa horey u sheegtay in Resai lagu bartilmaameedsaday weerar dhacay 26-kii bishii Maarso ee dhamaatay. Sida laga soo xigtay militariga Israa'iil, Resai wuxuu mas-uul ka ahaa, bay yidhahdeen, ururinta sirta ee dalalka dariska ah, wuxuuna hogaaminayay iskaashiga hay'ado sirdoon oo kala duwan. Halkaa waxaad ka garanaysaa ilduufka weyn ee Israa'iil ku jira. Waxay ku leeyihiin wuxuu sir ayuu madax ka ahaa. Ma qof baa keligii sir madax ka noqda? Waa maya. Sirta waxay leedahay madax kala duwan oo xitaa iyagoo aan saaqoon ayay leedahay. Si alaajigeed qofka in la dilo maxay keenta? 26-kii bisha ayay sheegtay sidoo kale inay dishay taliyihii ciidanka badda Cali Reza Tayasiri ama Tansiri, labadaba loogu dhawaaqaa magaciisa. Taasina waxba kama soo naasacadaanin oo diyaaradihii wataa la daadinayo. Sidoo kale wataa wadamadii caalam carabi weerarada aadka u xoogan lagu hayo ee duqeynta weerar iyo weerar celiska lagu sameynayo. Isku soo wada duuduubo, Iiraan awooddeedana faray kama qodna, sidoo kalena dagaalka laftiisa faray kama qodna.